Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waaya.
Warka soo daa.
Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa baan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa, oo ah garyaqaanadii gobolkan Minnesota oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya in ay la soo xidhiidhaan screenka ama shaashadda lambarkooda ay kala xidhiidhaan. Waxay kaa caawinayaan. Nip and Harks baa la yidhahdaa. Minneapolis bay ku yaalaan. Arrimo aada u fara badan oo ah xuquuqdaada haddii masalan shaqada aad ku dhaawacantid, wax ku noqotid, haddii si kaleba aad gurigaaga xitaa ugu dhaawacantid, kiisaska kale ee arrimaha qoysaska, waxyaabahaas oo dhan Iyo qaar fara badan oo kale.
ay ka caawinayaan.
Laakiinse waxaad kala xidhiidhaysaa lambarka ku qoran shaashadda oo aad weydiin kartid kayskaasaan haystaa anigu, kayskaas sida u aragtaan, ballan baa lagu sameynaya, waxaana telefoonka kaa qabanaya qof Soomaali ah oo afkaaga aad ku ciilbaxaysid.
Waa saas.
Qoladaas waa taa. Dabcan kareemkii Safa ayaan isaguna u sheegaynaa dadka inuu yaallo hilib xalaalada ay kamid yihiin Madiina Xalaal iyo hilib xalaalka kale ee la yidhaahdo Durdur.
Durdur, ha.
Wixii lambar ee aada la xidhiidhisid screenka ayaad isagana Aad ka qoranaysaa.
kala xidhiidhaysa.
Intaas oo intaa. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan sameynaynaa Gedo ayaan maanta ku bilaabi doonaa.
Gedo.
Gedo.
Gedo waa Etoobiya agteedii.
Gedo ma Etoobiya agteeda?
Soo saas maaha inagu.
Dad badan baa kugu qabsanaya juqraafiga Soomaalida iyo magaalooyinka.
Iyo wixii iska ka galay.
Marka waxay ku leeyihiin mararka qaarkood Gedo iyo Caluula ayuu isdhex dhigaya.
Koonfur weligiiba tegin anta dhibaatadaas haysata.
Weliga ma tegin. Okay.
Ka wixii waa iskaga kaga dhex kala yaacaan. Ya.
Waaya, Gedo meel Ceel Cadda la yidhaahdo.
Ceel Cad.
Ayaa deegaankaasi waxaa ku badan duqeyn sahlan oo ciidamada Kenya ay diyaarada ku duqeeyaan.
Kenya duqeynaysaa?
Kenya duqeynaysa.
Oo ku soo laabteen.
Waana xuduudkii Soomaaliya. Marka aniga meeshaa kama daalaan. Ceel Cadda waxay ahayd meel hore jug loogu geystay oo xero AMISOMta iyo Kenyaatiga waxaas deganaayeen ayaa qolada afka duubnayd ay cagta mariyeen.
Cagtay mariyeenba. Iyana waa ka daba yimaadeen.
Iyana intii bay ka hadlaayeen weli. Laakiin yay ka jarayaan?
Dadkii.
Halkii Al-Shabaab ay doonan lahaayeen ma doonanayaan.
Shacabkii.
Xoolihii iyo shacabkii bay leynayaan.
Waxaa daybal.
Okay, diyaarado xuduudkii kasoo tallaabay oo dad laynaya ayaa waxyaalaha la yaab kale ee jira waxaa kamid ah, Yaasino, oo aanay dowladdii xilligaa markaa joogta ee Soomaaliyeed aanay ka hadlayn.
Mana ogeynba.
Way ogtahay. Oo aanay odhanayn diyaaradahan lagu soo xadgudbay ee dadkayga laynaya waa maxay.
Maxay ka yimaadeen?
Iyagiina markay arkeen inaan cidila hadlayn bay xilliga doonaan soo galaan, in and out.
Waxay noqotay meel iska leeyihiin oo iskaga tijaabiyaan.
Meel iska leeyihiin.
Haye, war balba-an iyo lama arag.
Gobolkaas sidaan la socono 11 sannadood ayaa abaaro iyo colaad ay haysay, 11 sannadood.
Cid u joogada ma leh.
Cid u joogta Dowlad dowlad u dhaanta
Waa bilaa dowlad. Ma jirto. Tadamba tadamba kasii daran.
Kasii daran.
Haye. Waa la ilaabay.
Meelaha dadka ku laayeen meel Qawl iyo Humbaala la yidhaahdo.
Humbaale.
Ha, dad iyo xoolaa lagu laayay. Laba helicopter baa yimaada.
Wa si raban ba ka yeelaan.
Oo iska daa targetka inay raadsadaan kooxda Al-Shabaab eh. Geel ma Al-Shabaab baa leh? Geel bay laayaan.
Iyo ari.
Bal geel iyo ari.
Maxaad ka laynaysa?
Iyo Al-Shabaab.
Maxaa iska galay? Xagga iskaga yimaadaan.
Waxaa jira, Yaasinoo, diyaarado yaryar oo iyaguna Maraykanku leeyihiin oo kuwan la yidhaahdo droneska waxay target gareeyaan, ay bartilmaameedsadaan kuwa le Al-Shabaab bay toos u aadaan.
Toos toosa.
Geelna ma laayaan, arina ma laayaan, shacabka guryahoodana ma laayaan, ma dumiyaan. Soo cilmi cajiiba maaha?
Waa cilmi cajiiba.
Nimankan diyaaradahooduna Al-Shabaab ma raadsadaan. Waxay raadsadaan dukaanada, bakhaarada, Adhiga, lo'da, geela.
Bakhaarada. Waryaa geela, waryaa xooliba ka madhiyeene.
Ha. Oday Oday iyo wiil yar uu dhalay iyo nin beerta u fulaya oo shaqaale ah.
Abaarta xoolaha ugu dara laga laynaya.
Odaygu beer weyn buu lahaa. Saddexdaaba helicopter Baa dhulka dhigtay.
Baa dishay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ereyadaas. Waayahay, Beled Xaawo iyo magaalooyinka gobolka aynu ka hadlayno, dadka u noqda guddoomiyaasha ee xukumaya waa dad maxaastoodu ay Kenya taallo.
Beled Xaawo.
Ciyaalkiisi baa Kenya ama Nairobi.
Reerkiisi baa jooga maalin kastoo aadaa.
Reerkiisi baa jooga. Nin isdhaqaajin karaya maaha.
Oo oran dare dadka shacabka laga daaya waxaa wada.
Daayo. Gurigiisa Nairobi iyo hantidiisii iyo ganacsigiisii Ayuu eeganaya iyo carruurtiisa.
buu eeganayaa. Ma aan kaalaya meeshana waa matelaa.
Meeshan uu matalaya.
Inaa lillahi.
Ninka iminka guddoomiyaha u ah $30,000 ayaa la bixiyey. Kenya bixinaysa inuu ninkan Yaasiin noqdo guddoomiyaha degmada.
Chelsea. Iyagaa soo dooranayaba.
Iyagaa soo dooranaya. Lacagtooda. Marka ninkii waa nin u shaqaynaya Kenya.
Kenya.
Dadkiina dowladda Soomaaliyeed oo difaacda ma haystaan.
Ma jirto, haba ka yaabin.
Xilligii Farmaajo ciidan baa la geeyey la yidhaaha Gorgor. Ciidankaas ciidan qaran baa loo arkay oo Kenyaatiga way ka baqeen oo waxaa loo arkay dad bay ahaayeen difaaci karaya shacabka.
Dhulkoodii, xuduudadoodii.
Dowladdan dambe ciidankaa way ka qaaday meeshii.
Wayuu banaysay dee, laayay tiri markaa.
Markaa de iyana waa hawl kale.
Ha, wallaahi wey hadda kala soo baxay.
Marka nimankii Chance bay heleen. Xuduudka borderka Beled Xaawo laba meelood baan ku kala sheegaya, dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Kenya. Dhinaca Soomaalida Ina Baare ayaa la yidhahdaa meeshaas.
Ina Bara waa ninka haysta.
Maya, waa meesha magaceeda.
Ina Bara lafteeda la yidhahdaa.
Meesha askartu ay fadhiisato.
Xuduudkaas.
Checkpoint ee xuduudka.
Ina Baare.
Ina Baare la yidhahdaa. Jirmadhaasi dhinaca Kenya.
Ha, kaas waa Kenyaati.
Oo Kenyaati.
Jirmadhaasi.
Jirmadhaasi. Labada ciidan dhexdooda shacabka sida loogu iibsadaan ku tusaya marka.
Haye, ma dhexdaasuu ku iibsanayaan?
Ciidanka markay yimaadaan Ina Baare, Ina Baare waxa weye meeshan Kenya, Soomaalida waxaa laga qaadaa Qofkiiba waxaa laga qaadayaa 100 shilinka Kenya oo u dhigma 80 centi, almost $1.
Waa suuqa ugu weyn oo dadka. Oo qofku marka xaguu socdaa?
Wuu gudbayaa dhinaca, wuxuu tegayaa Kenya.
Haye, markuu soo noqdan intaasoo kale.
May, intaan horta soo noqon. 10 qof marka ay gudbaan ayaa baabuur ay kuwa kale leeyihiin Kenya ayaa warkii loo sheegaya in 10 qof ama 15 qof oo min dollar laga qaaday ay soo gudbeen.
soo gudubtay
Baabuurkaasaa lagu gurayaa gudaha dhinaca Kenya Ayaa lagu xidhayaa.
Baa la geenayaa. Jeel.
Qofkii waxaa lagu gorgorinayaa 40,000 oo shilinka Kenya ama $350.
Wali dadka waa laga dhergeyey, waa lasla shaqaysanayaaba.
Ganacsigii addoonsiga ayaa ka socda.
War soo deynay qabta wey.
Waxaa la odhanayaa markaa nin la yidhaahdo Cali Beydow.
Cali Beydow muxuu ahaa?
Waa dilaal.
Bal kugu dhac luqaduu yaqaanaa.
Kuwii Kenya ayuu u tegayaa. Kuwii Soomaalida kusoo noqonaya maxaabiista wuxuu leeyahay waan la soo hadlay.
La fura fura. Wewe hawewe.
300 akuna wewe.
Kuna wewe.
Ama ma aqaani afkaas. 350
Ayaa noo siinaysaa.
ayaa Qofkii dadkan waxay moodayaan in Cali Beydow uu yahay nin fiican oo Soomaaliya oo haddii Ilaahay ku horreeyahay.
Ha, uu nin fiican yahay. See la nixla keen 350 booranaya.
Anaa nimankii ka soo
Anaa kasoo doonayay.
Percentage buu ku leeyahay. Isaga iyo guddoomiyaha meesha. Guddoomiyuhu.
Gudoomiyana waa qaataa.
Guddoomiyuhuna dadkaa la iibsanayo ayuu shaqadooda ayuu ku jiraa.
War meesha waa lagu dhintay dee. War balba aan kaalay.
Ayaan darada u weyni Gedo ayay ka jirtaa.
War dadku ma meesha kasoo guuraan wey.
Marba dowladda timaada ayaa gobolkaa horta Lugta marisa.
lugta ku maraysa.
Marba dowladda timaadaa dayacdo oo
Maba aaminsanay ma Soomaaliya ka mid tahay.
Dowladda Kenya u hoda ama u hoosaasisa.
War dadkan way may.
Maamulada dadka ay keenayaan ayaa dhinacan Axmed Madoobe iyo dad Kenya pro Kenyana ayaa la keensanayaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Waa in Kenya Xagga gee, geda gee, mid diyaarad lagu Maalin dhowta mid gaari gacan lagu sido.
Halkan gey, halkan gey. Dadka waa la waalaya.
Maxaa
Gaari gacanka iyo wheelchairka baa la keenay.
Mooto Ayaa la keenay.
Xagee laga keenay?
Al-Shabaab baa keentay.
Oo tiri.
Diyaarad buu soo raacay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay ka soo dhigeen guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Gedo.
Gedo, ha.
Diyaaradda madaafiicda la dhacay. Way noqotay. Samay noqon. Dhulka oo dhan Al-Shabaab baa haysta. Dhulkii buu kusoo galay ninkii isagoo mooto lagu wado.
Soo Al-Shabaabi.
Dee waa sida la doonayo.
Inna lillahi. Horta la duqeynaya.
Hadhow la duqeynaya. Marka dadkaas 150 dhibaato oo Abaartaas iyo colaadda Iyo ciidankaagii oo kula dagaalamaya oo ku iibsanaya.
ayaa soo mara. ee u dheer tahay. Iyo dowladdaadaan kuusoo jawaabay.
iyo Dowladoodan kusoo jawaab, waxaasoo dhan baa haysta ummadaas.
Innaa lillahi wa waddanka ma mid ahaan.
Intaa waxaa usii dheer Saxaafad ka hadashaa gobolka iyo dadkoodu waxay qabaan iyo dhibaatada haba yaraata ma jirto.
Ha, ma jidho. Ma jirtoba. War dadka xaguu aaday? Miyay dhinteen?
Ma garano, dadkaas waxay u baahan yihiin Gargaar degdega oo mid rabbaani ah.
Ha, gargaar degdega. Innaa lillahi, meesha waa laga raraa dadkaas.
Ha, intaasi waa intaa. Magaalada Baydhabo la yidhaahdo ayaa go'doon laga dhigay.
Baydhabadii Baydhadada ahayd Ma Baydhabadii?
Ah.
Soo dowlad ma lahayn iyadu?
Dowladdoodii eriyada oo dhan waxaa ku gadaanaa kooxda Al-Shabaab. Marka dhinaca Muqdisho
Ha, baa u furnay.
Ee ilaa maya, ilaa Baydhabo waa xidhnayd, diyaaradun baa lagu mari jiray awalba.
Ma diyaarad keliya lagu tegi jiray?
Diyaarad kaleeta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen intuu gaari ka soo raaco Baydhabo Ma tegi karo dee Xamar waaya.
Ha, maade. Meesha filmaan baa la soo daaraya.
Meel la yidhaha Maaya Fuulka.
Maayo Fuulka waa Kismaayo.
Oo maya, Baydhabo ka shekeynana.
Oo Baydhaba.
Maaya Fuulka waa dhinaca Muqdisho marka laga soo galo. Waa laga xidhay bendo.
Maayo Fuut.
Maaya Fuul.
Maayo Fuul.
Awdiinle iyana xaggeeda waa laga xidhay. Abshir Kaahiye.
Abshirkaahiye.
Waa marka Luuq iyo Gedo laga soo gelayo.
Waa laga xidhay.
Iyana waa laga xidhay.
War dadka wada xidhan maxaa ahayd?
Xudur iyo Waajid gobolka Bakool xaggeedana waa laga xidhay oo bay ku jirtaa.
Caliya, dowladdeenu sood ka raadinayn dhoo kala xidhanta iyada kala xidhan.
Oo bay ku jirtaa.
War waa maxay meesha dhibatay?
Marka Lafta Gareen sidaasuu Shabeellaha Hoose uu ku xukumaa Marka iyo Afgooye iyo Qoryooley.
soodkoo kala xidhaya. Innaa lillahi wa innaa Xamar buu diyaarad ku tagaa, Baydhabo yimaadaa.
Ha, culima.
Warbaahintuna waa la socotaa.
Imika waxaa ka baqaya haddii sidaa ay kusii jirto godoonka inuu isdhiibo.
Waa dad wada godoonsan. Haye.
Dadka u talinayaaba
Waryaa hayle, dadkan wax ka sugaynaa waa dad godoonsan.
Waa dad go'doonsanba.
Ma wada hadlaanba.
Waayahay. Dowladda Xasan dhinac danbaa ugu jirta oo maadaama ninkan iyo Xasan iyo aan isku ficnayn muddo leeyahay, muddo kororsi madaxweynuhu leeyahay, muddo kororsi ma jirto, in jiq lagaga dhigo madaxweynaha laftiisu waa inuu ku qoslaa, waayo ninkii soo dhiibay baa soo socda.
War naga go Hay hay. Waxaa iska dhiibay.
Waxaa iska dhiibay intaasna iyo Baydhaba ka jirta.
War Baydhaba waa go'doon.
Marka dadkii shacabkii ayaa go'doonkan wuxuu u saameynaya si dhabahoo cunto Iyo raashinkii.
Cunto. Raashinkoodii. Wixii qaali.
Wixii oo dhani.
Samada isku shareeri.
Meel marka ayaan la gelin, dadka way baaba'ayaan.
Cunto la'aan baa akhir ku dhacaysa.
Saxaaba aakhir ku dhacaysa. Ilaahay waxaan leenahay qoladaasna
Ilaahay godoonka ka baxaysa.
Ha u sahlo. Magaalada Hargeysa waxaa ka shidan iyadana guddiga doorashooyinka.
Kuwii haye.
Go'aan bay maanta soo saareen.
Ba kuwii baa go'aan soo saaray. Ilaa mid khayr qabta ka dhig.
Go'aanka waxay dhaheen doorashadii ururada ayaa soo horeynaysa oo December sanadkan ku jirno December waa inay dhacdo.
Taas waa tii la isku gafgaran waayey, mid kale may keenaan.
Taa ma keeneen. Ta madaxweynuhuna way dambaysaayoo sanadkan sanadka kusii xigee 24 ayaa la qabanaya iyadana.
Intii la isla diidanaa un bay keeneen. Xal ma keenin nimankaas.
Intaasi waa intii dee madaxweyne Muuse Biixi uu yiri leeyihi.
Waa hore la isku diiday. Haye. Wax kale cusub hayaan.
Wax kale cusub.
Waa intii Muuse hayaan.
Iyaga laftoodii baa iskhilaafay.
Dhexdoodii.
Dhexdoodii.
De waa kala reere.
Afhayeenka komishinku wuxuu yidhi sidana si maaha.
Tan naga daayaan ceebayninaya.
Ma soconayso. Xubnihii mucaaradka ugu jirayna way ka dareereenba, ilaan Kulmiya labuu leeyahay, maxay labay leeyihiin, cid labay leeyihiin.
Ha, waa reer reer adigu.
Wixii waa reer reer. Way dareereen.
Waa kala jabeen.
Waa kala jabeen.
Bilaa ku dhex dhacday.
Marka commissionka lagu kala tegey Oo ayaa la leeyahay isagana ka war sugaynaa in doorashadii ururada la qabto.
Waa deen la kala dira haddana. Waa nimanka iska afgaran lahaa. Iyagoo iska afgaran waayey.
Waliba nimanka indhaweed aan lahayn xisbiyada mucaaradka iyo ama xisbiyada qaranka shuu niman bir hore urura noqday ayaynu xisbiya aynu ku dambaabay.
Waryahay, wallaahi raabtigay waa. Saan u lahaa waa La hoos buu dhacay.
Soo socdaa.
Urur buu ku noqday.
Marka wixii oo dhan baa urura noqday. Wixii oo dhan ayin baa la jiijiidanayaayo.
Urur ma nihine, waxaanu nahay xisbi iyo urur baanu nahay.
Guddoomiyaasha labada xisbi
Waa boto badan yihiin.
Way griifeen, way diideen arrintii. Anigu horta
Xun bay diidaan iyagu, waxa maxaa lama keenaan.
Dadku waxay dhahdaan Soomaaliya Somaliland saddex xisbi qaran baa ka jira.
Saddex.
Xisbi qaran.
Kulmiye.
Iyo Wadani.
Iyo Wadani.
Iyo UCID.
UCID.
Marka UCID iyo Wadani waxay dhahaan dadku waa mucaarad.
Laakiin anu caadi ahaan ma aaminsani In meesha waxaan aaminsan anugu sidaan u qaatay markii aan dhegaystay oo aan darsay, waxaan u qaatay anugu, khaladna ha ahaatee, xisbiga Wadani inuu yahay mucaarad qabow.
Waa maxaafidka ugu weyn. Barif.
Baraf saaran yahay. Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbigii talada waddanka haya ama muxaafid cawaandiya.
Bahalkii.
Kulmiye.
Kulmiye.
Oo sidii mucaaradkii u shaqaynaya isagu. Waxaa ii soo hadhay xisbiga UCID.
Maba jiraan kuwaas.
UCID waxaan aaminsanahay inuu Kulmiye yahay, laakiin dadkii baa igu leh ma ahe, waa mucaarad.
Inaa lilah, oo leeshaad ka ritay, waaba isagii, anigu waa kala garan waayey. Mar waxaa sale talo ma Biixi baa hadlaya mise Faysal?
Waxaan kaloo u arkay xisbiga one man show. Nin baa keligii Aroor kasta hadlayo.
Iska haysta. Marna Yurub buu la aadayaa.
Marna Yurub.
Mar Africa, mar Hargeysa.
Markaasuu wuxuu ku odhanayaa
Walaalayaal.
Madaxweynaha muddadiisa wuu dhaafay.
Ti ka dhacda.
Golaha shacabku wuu dhaafay. Golaha guurtidu isaguna 34 years, 32 years ayuu keligii
Berito haddana fadhiisa. Isagaaba dhaafayba. Somaliland buu la fiican yahay.
Marka mudaharaad iyo la sameeyo mucaaradna, Ciro iyo Xirsi oo is haysta baad arkaysaayo, xaggaana boolisku ay rasaas soo afuufayaan.
Waa ka baydhaya. Kadib noole.
Isaguna gurigii xaruntii UCID isagoo gaari ku jira ayuu leeyahay dagaalka gala.
Mar allaale markay dhammaato soo baxaya leeyahay ta ka dhacda.
Markaasuu shir jiraa sameynaya.
Waxay sameeyeen tahay dad bay dhagxiyeen dad fadhiyo odaygaa Faysal la yidhahdaa.
Wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood Muuse Biixi wuxuu u qaatay inaan ka hadhay oon aamusay, bal cimrada aan ka soo noqdo.
Meelaa ku tiriyaa gara waay. Wareer xamar ku ficlaa waa botole.
Marka xisbigaas waxaan kaloo ku qiyaasay xisbiga saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland, lightka baabuurka maartan ka gudubno.
Redka iyo Greenka.
Waa saddex. Mid waa red, midna waa green, Midna waa yellow.
Midna yellow.
Redku waa Kulmiye.
Waa Kulmiye.
Waa ninka dee seefta haysta.
Kii ka dhaqaaqa waa duminaya.
Greenkuna waa kan le dadka soo socda.
Waa Wadani.
Waa Wadani. Kan yellow redka iyo greenku la shaqaynaya.
Mana socodna maaha, taagnishaana maaha, meelaad ku tirsan garanaysa.
Hayaay buu leeyahay marka waa kan Kulmiye.
Marka xoogaa loo dhiibi wuxuu leeyahay
Markaasuu break ku qabanaya, markaasay green noqonaysa. Warwa fahamsan ma?
Si fiican.
Maxaa kaloo ka jira? Guddoomiye gole golaha shacabka guddoomiye male.
Ilaa iyo sanad male.
Ilaa hadda Cabdirasaaq Khaliif uu ka tegay bay yidhaha ninkii guddoomiye ahaa.
Waa tuiska casili.
Baarlamaanka wuu iska casilay, soo ma? Ilaa hadda waxaan maqlaynaa guddoomiye ma jiro. Ha laga dhigo Yuusuf, maxaa ninka odayga magaciisa, Faratoon.
Faratoon.
Iyo ka dhigi mayno iyo booska waxaa iska leh reer Macalin Quwaax.
Iyo reerkaas iska leh.
Malehe dadkoo dhan buu u furan yahay.
Reerkaas inagaba teg bay yidhahdeen.
Reerkaas inaga teg, inagu soo noqon maayo. Reer Boorame aynu ka dhigno.
Aynu iyo halka ku hagaajino.
Ayaa intaasaa lagu jiraa.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkan aan qaadanayno, baashaasaa u qaybsano.
Marka bahashii ayaa golihii shacabka laftiisii ayaa la waalay.
Haye haye. Haye haye. Waa la wareeriyey.
Oo la wareeriyey. Nin walba leeyahay qoladaasi way naga tageen, aynu sii macasalaamayno, qolooyin cusub.
Qolooyin cusub aan samaysano.
Aynu samaysano.
Talo guddoomiyaha ma soo sharaxa?
Mayaanu guddoomiyaha nin baan odhan lahaa halse. Aan soo jeedi.
Haye haye.
Salebaan Xasan, maxaa la yidhaha, Salebaan ninka lagu naanayso Labsaalax.
Way labsa.
Waa xubin ka mida baarlamaanka. Baarlamaankii marxaladda imika lagu jiro dagaal Sool baa xaggan kaga furan. Wixii imika berigii hore waxaa laga sheekeynaya xisbiye qaran oo kuwa ururo noqday.
Adduunya ururay noqday wixiiba waa siiro.
Qaran iyo waxbaa laga hadlayay. Qaranka waa kuwa reer hebel iyo reer hebel aagag noqday.
Aagag noqday.
Xagga kale qabiil kale ayana ka soo dagaalamaya. Wixii reere isu bedeshay. Mar inta reeraha laga baxayo Labsalaax loo dhiibo si uu la shaqeeyo madaxweynaha oo ay isku reer Macal Quwaax yihiin, iyo taliyaha ciidanka oo reer Macal Quwaax yihiin, iyo ninka maaliyadda haya.
Reer Macal Quwaax. Reerku ha qaato, ha dhirgo.
Reerku ha shaqeeyo.
Reerku ha dhirga, hala siiyo.
Marka reerku uu ka soo gudbo reer ahaan Ha yidhaahdo war maxaynu isku darsan karaynaa qolooyinkii iyo nabad iyo wanaag hala.
Oo u soo gudbano. Ma hadda kow laga soo bilaabaa?
Hadda way saasay ku fiican tahay. Anigu waa talahaan.
Balba-an iyo taladii ugu waalay.
Laakiinse reer Soolna yaan sanka laga marmarin, guddoomiye ha lagu celiyo.
Baa iyagu diidey.
Reer Boorame Oo madaxweyne ku-xigeen lehna idinkaa xaq u leh.
Iyagu hadda waa dowlad kale.
Iyana waa hawl kale.
Waa hawl kale taas.
Marka wixii oo dhan waxay ku qurux badan tahay in runta laysu sheego.
Waryaahay, taas wax ka fiican male, reerka ha la wada siiyo.
Reerka la wada siiyo. Wakaa.
Waxaa gal laga kaxeeya dii la gurti xitaa la siiyo.
Dabeetana hala shaqeeyo.
Marka hala yidhahdo markaad soo dhirigtaan na soo waca.
Waka. Na soo waca.
Ha.
Imika Waxaa jirta
Jigjiga yar ka dhigta. Ha.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan firfircoon oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo la hollin waayey Oo nin belaa oo aftahana oo wax badan oo runa soo gudbiyo oo runtaa la yidhaahdo shirarka dambe kama qayb gelayo, colaad iyo cadaawad ayaa loo qaaday.
Ha, de bala dagaalyahan. Howlu kashifaa. Haye, waa la nacay.
Ninkii looma arag in xitaa note lasoo qaato waxaan uu sheegayo.
La yidhaha warniya maxaa saxa, maxaa qalada.
Qaar la qorto oo labalaa kuna nafacaya. Ninkii baaba lasii fogeeyey.
Waa lasii fogeyey.
Ninkii waxaa la marayaa iminka in dumar lagu soo diro.
Ya.
Gabadh baa hadlaysa.
Haye.
Xaaskiisii baan ahay, muddo horaan kala tagay, ciyaalkii buu igala tegey.
Ma ciyaalkay dhashay?
Biilkii ayuu siin laayahay.
Ma nimanku dagaal xumaa.
Dagaal aad u xun baa lagu soo qaaday ninka.
Ma dagaalkii xaafadda la bilaabay?
Xaafadda la bilaabay. Gabadh baa lasoo fadhiisiiyey, waxeeda la siiyey, waxaa la yidhi bal adigu sidaasun dheh.
Indha casayso.
Indhaha casiiso.
Waryaa nimanku dagaal xumaaniyo.
Marna oy marna.
Somaliland waa la tahay.
Ya, Somaliland niqiinima maaha, Somaliland kaloo cusub.
Baashaas niyo see noqotay.
Somaliland cusub Ayaa imika samaysa.
Lama qabsan karna tan.
Tan lamaba qabsan karno, tan lama qabsan karno.
Tan siyaasadeedu waa ina wareerisay.
Ha.
Haye.
Ninka odayga tashuush baa lagu furay dumarka.
Cabar ha nasto.
Ragguna in xagga dumarka iska maraan.
Maaha, ma waa arrinta ugu xun.
Social media waa laga fiican yahay.
Inna lillahi. Ha ha.
Waxay ahayd haddii xataa wax jiraan ceeb la asturo, la yidhaahdo xildhibaankeenna feerma matala, dee golaha shacabku matala, arrintiisa ayna qabajin.
In la yidhaahdo xildhibaankana yeenaan ka Ha,
Isaguna dee nin biilla uma eka.
Reerka bil siinayn.
Oo biil siinin ama ciyaalkii wixii kala cararay ama gabadhii arrintii in la galay.
Ka waxaa la yidhi muxuu noo soo sameeyey reerkii wabasaa ka dhigay.
Ayuu reerka usaa ka dhigay.
Waraa dagaalka ugu xumaa.
Arrinkaa waxaa lagu soo sameeyey xildhibaan Barkhad Batuun.
Bay waa ku sameeyeen oo yidhahdeen gabadh.
Waa kuwii gabadh berdhood.
Ha, oo yidhahdeen halkan saasuu sameeyey, saasuu sameeyey.
Saas ah. Ee cabaar lagu Yaay, soo dhawaada, sheer gareeya, suulkana saara.
Baasha xumaata haddaa dee gabdhihii. Suulka saara, hagaajiya, kambalaalka taabta, wuxuu sameeyey da.
Marka waa sheekooyin.
Wuu aamusay horta.
Waa sheekooyin. May waa kii xitaa iska casriyay afhayeenkii.
War waxaa naga daawiyo ku wareerinayaan, herey naga geliya, kana saasuu samaynaya.
Dee markii ciyaartu ay xaggaa dumarka marto.
Dumarka hadday reer kaa marto waa bilowey.
Waa bis. Ninka odayga ah, intaasaa ka jirta.
Waa saase.
Warkeeda waxaan kusoo koobaynaa Somalilandta maantu tii aynu naqiinay Maaha.
maaha. Haye.
Puntland baan ku geyn doonaa.
Haye.
Waa tii deberdhito.
Puntland tahay. Haye.
Heshiisyo iyo odayaal iyo Aaranjan iyo niman ra-iisul wasaare hore soo noqday iyo Deni iyo kooxdiisa iyo waxaas ay yimaadeen.
Waxa Somaliland ka socda iyadana doorasho aan lagu heshiinin.
Doorasho aan lagu heshiinin.
Kanaynu qabanaynaa iyo kanaynu qabanaynaa.
Dagaalka hoose ayaan isagana qaar ku tusaya.
Waa saas.
Beri dhowto Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha iscasilay ee Somaliland ka tirsanaan jiray ayaa Garowe yimi oo khudbad dheer jeediyey.
Khudbad adag.
Khudbad adag buu jeediyey.
Haye.
Khudbadiibu wuxuu mahad celiyey cid alla ciddii habeen halgankooda ka qayb gashay ama u dagaalantay, ama dawo keentay ama irbad keentay ama rasaas keenay ayuu magacaabay.
Meeshooda gashay. Ha ha hay. Wuu yidhi waa mahadsantihiin. Haye haye.
Reer hebel ama hebel iyo hebel iyo hebel.
Haye.
Khudbadda ninkaasi jeediyey qoluu ignore gareeyey gebigoodiiba.
Reer buu ka tegey.
Kama tegay, wuu ignore gareeyey si toos guddoomiyahoodii baarlamaanka horta oo uu la joogo Garowe maca magaciisa wuu qariyay, muu sheegay.
Innaa lillahi, reerka.
Marka qolooyin kale
Reerkaasi qalbiga wax ku hayaan.
Okay.
Haye.
Inta ciidan u joogta kuwa iyana wuu gooyey.
Haye.
Wixii ay meeshaa ka qabteen waa u gooyey.
Wuu gooyey. Hore wuxuu ku arkay.
Nimankaa horta si toosa Ilaan hadduu kan guddoomiyaha la waayo mid kale buu sheegi lahaa.
ayuu dagaal ula galay. Cid buu heli lahaa. Haye.
Indhayare ayaanu isagana mahad celinaya buu odhan. Maxamuud Cali Geeldoon oo maalina soo maray oo halkan khudbada ka jeediyey Ayaan mahadsan odhan lahaa.
Reerkaas waxa kama hadhaan. Ayaa mahadsan.
Intaa midna ma odhane, wuu gooyey.
Gas.
Marka Ciyaal dhalinyaro ah ayaa aada u qayliyey.
Taliyaa ka dambeeyey. Haye, talaaye maxaa nagu dhacay?
Oo yidhi, war ninkan Ujeedo kalu leeyahay.
Maxaa noo ka mahad celi. Haye.
Arrinkaas ayaa hore u dhacay.
Hore u dhacay.
Kii labaadee dhaca ayaan goorina ku maqashinaya.
Haye.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay cid alla ciddii uu nabad ugu tegay ee ay la kulmeen si Deni iyo kooxaha meesha ka jira ay u dhexdhexaadiyaan, Puntlandna ay uga dhigaan nabad.
Meel nabada dadkii Puntland wada lahaa.
Dabeetana hadalkiisaan ku maqashin doonaa. Nin walba magaciisi buu sheegay iyo masabkiisi dadka uu la kulmay ee ay nabadda kala hadleen.
Haye. Haye.
Ilaa mooyaane guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Ha. Dee waa Ta kii hore waa saxsanaa, marka waxaa lagu haystaa waxbaa jire.
Marka kii hore wuxuu kaga duwan yahay, labadooda waxay ahayn Cabdul Maxamed Algaas iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Saaxiibo.
Saaxiibo shaaruhaas ka dhunka.
Waaba ninkii siyaasadda soo geliyeyba.
Siyaasadda soo geliyey.
War meesha waxaa lagu arkay ninku meesha wuxuu ka yahay.
Marka waxaan sidhi Cabdiweli dadka kale wuu iska ignore garayn lahaa.
War reerkaa waxbaa lagu arkay.
Kaa
Ay isku xulufada ahaayeen.
Ay isku xulafadaan saaxiibka lilaha.
Waa ninkii xitaa badhamada u xidheeyay waagi badhamada markuu ka yaray qalacsameen.
Ninka odayga ah ee garabkiisa midiga ogaan buu ugu gooyey oo colaad.
Ha ha War reerka ma qayliyeen marka mar labaad?
Marka qoladan ma lahayn Somaliland markaad si yar mari weydaan gabadhii waxay kugu soo ciyaarsanayeen. Kuwani ignore garayn bay iyagu aad u yaqaanaan.
Reerka ma qayliyeen?
Ma weli may waa ilaa wiigan.
Dhow reerka kama reerka kale ka qayliyaan.
Aad uma qayliyaan.
Kuwa kale ka qayliyaan.
Qoladan kale ka qayliyaan. Marka qoladani ama ha ka tirsanaana baarlamaan.
Haye. Cidba ma oga.
Cidima oga.
Wala kuwa maxaa lagu ilaaway? Waa la ilaaway maakhirkaas.
Marka magacyada ragga la sheegaya la salsalaamayana Laguma darayo.
Reer maakhir la ilow. Ha, Puntland baa laga amaani, xagee laga amaani karaa?
Xaggee kaloo laga amaan lahaa?
Meeshay u jeclaayeen.
Marka dad baa aaminsan iyaga marka lala doodayo waxay ku leeyihiin oo ina reerku ammaan ba iska rabaan miya? Maya, dee tobankan kale Maxaad u tirisay?
Ha, maxaa keenay? Oo kan ku dhex jira.
Ama cidna ha ammaanin, cidna ha magacaabine, hawshaadu wado.
Ama ragga meesha wada fadhiya wada amaan.
Ragga meesha fadhiya. Eeg, saddex nin inaad ka kala tagtid Waa dagaal.
Ma habboona. Ha, madaxweynaha.
Madaxweynaha Siciid Deni.
Haye, Crash.
Ku-xigeenkiisa oo Karaasha. Iyo guddoomiyaha baarlamaanku.
Cabdirashiid.
Waa systemkii dowladnimada.
Oo saddexdaas.
Waa saddexdaa. Marka isagoo prime minister soo noqday Cabdiweli, madaxweynahana ka ahaa Puntland, Guddoomiyaha baarlamaanka ignore gareeyo, labada kalena mention gareeyo ama sheego.
Iyo maanta gudoomiyihii baarlamaanka. Waa xaal.
Waa arrin odayaasha horta aan ku dhegeysiiyo.
Puntland waxaan la kulanay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dallada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid a urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kaloo safar ku tagnay magaalada Qardho oo aan kula kulannay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Qardho.
Calotana waa xaal dee. Reerkii ma ogaarsine.
Ya.
Reerkii hadda soo qaylinaya.
Waaya.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Waa saas.
Baryahan waxaa ka socday social media tadhaa badhaa.
Tadhaa badhaa.
Inan dhalinyaro ah oo Khaliil Macalin Bashiir lagu magacaabo ayaa waxay leeyihin uu waashay, gabadh buu u waashay.
la yidhaahdo Tallaahi.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay, gabadhaas ayaa lacag bay ka cuntay.
No, gabdhaha waa loo waashay le.
Gabdhaha waa loo waashaa. Sidanaa dhacday.
Waa sax.
Dadka ka hadlaya Nin kasta oo YouTube leh marka inta sawirkiisa la soo qaato isagoo hees laga duubayo ayaa nin walba ku misaya.
Gabdhaha Soomaalida waa ka helayaan.
Gabadhaasi ninkaa u gashay eega. Isagii bay maagayaan.
Tallaahi gabdhihi waa la iska maagayaa.
Dadka ina daawada ee kaftanka siyaasadda ku xiran u sheegaynaa Khaliil oo aynu waraysi ka qaadnay oo halkay noogu yimid
Arrintaas.
Gabadh lacag kala tagtay
iyo gabadhka iyo gabadh
uu u ooyayo iyo mid uu u waashay iyo mid uu jecel yahay midna ma jirto.
Ma jirto yidhi. Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Intii tiri ninkaasi wuu waalan yahay iyo intii tiri haddii Ilaahay kuu reeyahay gabadh baa sidaa u gashay ninka cafisa soo weydiistaan. Laba kelmadood inagoo waraysiga gooni usi diin doona ayaan farsamayaqaanka waxaan ka codsanaynaa laba kelmadood oo isaga afkiisuna Khaliil
Inuu intaas uu leeyahay anigu uma waalan gabadh.
Ha, waa inuu inoo saaro. Ninka kaa duubay maxaa tiri?
Ninkii iga duubay markuu heesta iga duubay, Snapchatkiisa intuu isku aadiyey uu wax kala yiri. Anna ma ka harino. Duubista aan galay waa ku wadale. Marka Soomaaliyey, ninay naagi waali karto ani ma ihi. Ilaahay muxuu yidhi? Ina kaydahunna alcadiim. Dhagartooda waa weynta nihow.
Waa lagaa been abuurtay.
Waa liga been abuurtay. Canadana ma joogi. Cali Cabdi Caraana la joogaa.
Waaye, maasha Allah.
Studio Somali TV somaan aan joogaa.
Sax. Waaye, intaasna waxa weeye hubsima la'aanta.
Laakiin Cali, weligaa maaragtay nin Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliya oo waashay? Ma jirtaa taariikhda?
Gabadh u waalatay iyo Anugu
Ama u dhintay. Ha, Cilmi Boodhari ma jiro horta, ma u dhintay Cilmi Boodhari?
Horta aan ku waramo. Anu maba aaminsanay jacayl baa jira.
Jacaylka ma aaminsanid?
Ma aaminsanid.
Dee naga daa haddaba.
Waxaan aaminsanahay dad isu xiisa qaba.
Waa xiiso.
Xiiso.
Jacayl maaha.
Oo markay isgursadaanna
Marka Soomaalidu jacaylka iyo xiisihii baa iskaga khaldamay.
ayaa iskaga khaldan.
Marka dadku Soomaalidu waa Waa xiise.
Soomaali inta badan waa isu xiistaa. Jacayl ma yaqaanin.
Jacayl maaha.
Waa xiiso.
Marka xiisana dee looma dhinto, loomana xanuunsado.
Waa iska ayaamuu jiraa, waa kala baxaan, hadhowta lagu kala tagaa.
Berigan waddanka joognay, dukaan baad ku arkaysaa kaba qurux badan ama dharka qurux badan, lacagna ma haysatid.
Iska xiiseen samey.
Aad baad ugu helaysaa, waad daawanaysaa, waad xiisanaysaa, laakiin markaad guriga tagtid, dee xanuunsan maysid.
Wax xanuunsan maysid, la waxba yaa.
Dee.
La waxaad ka heshay wey.
Marka arrinkan waxba kama jiraan.
Jacayl ma jacayl Soomaali ma qabta, xiisaa qabta.
Xiisaa qabta.
Ha, markaas jacayl u malayaan. Labada cudur kala daran.
Markaas waxay u moodaan Jacaylkii weynaa Dhacay.
Inuu jacayl hayo. Inuu hayo.
Marka Soomaalida sheekadoodu Ha, raggaa kale ugu eedeynaya xitaa jacaylle u dhintay.
Waa xiiso. Haye.
Anigu ma rumaysnin in jacayl Laakiin buunbuunin dadkii oo la buunbuuninayo ayuunbaa kiiskii lagu buuxiyey.
Ma jirto. galay
Intaasna waa intaa. Barnaamijka baan soo gabagabeynaya.
Waa saas.
Buraanbur ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaa lama buraanburtaa.
Aanu daawanayno.
Buraanbur, buraanbur.
Yaa qaadayda marka?
Ya.
Buraanburka ayaa inagu luqeynaya.
Ma nin baa mise
Gabay maaha. Buraanbur baan ka hadlaya.
Dee gabadhan baa qaadi karta buraanbur, gabdhaha buraanbura.
Gabdhaha buraanbur. Ninkan odayga buraanburkiisi aynu wada daawano. Warbaalka dee waa la kala qaatay.
Innaa lilah, war gabdhahi meeshooda waa lagu tegey.
Wiiga dambe gabadh gabaygaysanu keenayna oo gabaygeedii.
Innaa lilah.
Laakiin wiigan bal ninkan iyo buraanburkiisa meel aroosa ayaa iga yaabiyey.
Kan hadda raggaa loo yeedhaa buraanburka.
Caasha.
Waa soo socdaa, magacaa ha jiro.
Bal saaro Yaasino.
Gabadhu carab weeye, midabkeedu waa casaan, ay cirkay wagtaayo dahabkay lacayma tahay, ee warwaacad ceed soo baxdaan caad ku meersanayn, migilka hor ayan caraq lahayn, war waa cagaartaan dibaxay aan la caarad goyn, ee sagaalan horyaaday saylaanka daay galbeed.
Cali, gabdhihi waa loo yimi wallahi.
Ya.
Waxaan ka baqayaa Caasho buraanburtooda halka ka buraanburta in loo qabso.
Caasho u dhimatay.
Caasho suuqeedu waa khatar.
Nin baa beri lagu yidhi Axmed Cali Cigaal baa dhoofay oo waddanka Maraykanka galay. Wallahi Michael Jackson Wuu dhamaatay.
Wuu dhamaatay.
Iminka Caasho buraanbur.
Caasho buraanburo.
Wuu dhamaatay.
Wuu dhamaatay mar hadduu raggii buraanburay.
Aad iyo aad baa.
Aad iyo aad Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.